Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa oo ka hadlayaa arrinkii Hinda Jaamac Xirsi, Hinde Isubogi, ku hadashay maalintii shalay ahayd. Hindi waxay sheegtay inay u shaqayn jirtay warshada haamaya hargaha, saamaha iyo hargaha. Waxay sheegtay inay maxkamadda u shaqayn jirtay. Hindi waxay sheegtay inay u shaqayn jirtay wakaaladda biyaha. Hindi may sheegin iskuulkeedii hoose, keedii dhexe iyo keedii sare iyo meesha jaamacad kaga baxday. Waa aqoontii sheeganaysay. Hindi may sheegin aqoontay sheeganaysay meesha dugsiga dhex Burcana way sheegatay inay u dhalatay. Waxay isu soo sharaxday ururka qaranka ee NAW. Hinde waanu wada soconay, waanu is ogeyn. Waxay maalmo dhan raadinaysay CV-gii, CV buga say u samaysato. Hadday waxbarasho Hindi gashay oo dugsi sare iyo dugsi dhexe jaamacada ka baxato, ay kheyr qaran gaadho, ilaa dowladaha u shaqaysay, waybay u weyda CV-geedii. Horta ta waxbarashada Hinda, haddaad waxbaratay kor waayel waa wada indho, waad muuqan lahayd. Taasu waa taa. Hindi waxay igu eedaysay, igu cambaaraysay inaan ahaan jiray rays anoo ururka qaranka NAW guddoomiyihiisa, inaan rays ahaan jiray oo aan ololeynayay. Haddaan ololeynayay un rays ka ololeynayay, dee miidiyaha layga arki lahaa. Taas waa waxaan waxba ka jirin wansal iyo raatoona aan lahayn. Hindi waxay tidhi waxaan ahay marwo muddo 30 sano abiil ka qaadanaysay Dahabshiil. Waxaan leeyahay hanti, carruurteeda iskuul iyo jaamacada dhigata. Horta Hidde halkaa waxaa le nin isfaanshay waari isnuugtay oo hidibaa garoonkamay warramina, way isfaaninaysay. May fiicnan iyaduna isfaaniso, waxa fiican in qof kale ku faaniyo, inaad adigu isfaaniso maaha. Marka sanduuqii foodka keligeed baa buuxsatay, inay isugu riday. Hindi hadday tahay marwo biil qaadata oo guri joogto, 30 sano biil qaadanaysay, horta marka hore waxayd marwo ku fadhido gurigeeda ku joogta oo ku fadhido marwo Ilaahay ku noqotay inay noqoto ay noqotay ahayd. Hindi waxay kalaa tidhi ina weydaan waxay ahaan jirtay dadka caaya Aamina Weris iyo Siilaanyo. Miidiyaha laygu arki lahaa sida iyada oo kale. Mar walba ay miidiya u taagan tahay, waxba ma qarsoomaan. Haddana way soo saari kartaa intay tagto miidiyayaasha. Waxaan ku caayi jiray, waxaan odhan jiray way soo saari kartaa, ha raadiso hana la helo. Hindi waxay igu sheegtay in aan galay Kulmiye last minutekii, laysiiyey lacag gacanka dhiiba iyo ballanqaad. Taas waa waxaan saliya raad lahayn. Hindey waxay sheegatay Kulmiye inay tahay oo soo saartay kaadhkii Kulmiye 2003dii baa aan galay Kulmiye, kaambayrir khatara aan ahaa, aan ka soo ololayn jiray, lugta iyo gacmaaba ku ololayn jiray. Hindi kaambayrirka meeshay ka ahayd iyo ololihii ay soo saartay iyo Kulmiye halkay soo taagtay, horta dharaartay ka dhaqaaqday waa caddaan. Hidde waxaanu ahayn laba dumar oo aada isugu dhow dhow. Hindi maalin maalmaha ka mid ah markii xusbiga qaranadu soo baxay, urur qaranadu soo baxay, ururada soo saarayay, ayaa ma Wadani markuu aanu Caynababa gaadhin ee Burco yimi Hindi ee kunka cod laga doonayay ururka Wadani, ayay Hindi waxaa u yimi ninka la ydhaa Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Hindi waxay qaadatay, waanu is ogeyn, Hargeysana waa laga ogaa, markhaatiyaal baa ka jooga, Burcana haweenkii naga ogaa waa joogaan. Waxay qaadatay lacag $1,500 uu siiyey Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Sidaasaana ugu biirtay oo ahmiyadeedii iyo qofnimadeediiba u dumisay, iyadoo weliba ah guddoomiyaha ururka NAW ee qaranka ee gobolka Togdheer. Saasay ugu buurtay horta xusbiga Wadani. Hindi waxay tidhi waxaa laga bixiyey wiilo. Horta inay cid kale sheegtay in wiilo la odhan jiray baa fiican, iyadu sheegta may ahayn. Waxay kalaa tidhi waxaan meel istaajiyey laba 4,000 oo cod. Dabeedna Cabdiraxmaan Ciro maalintaasuu ii qaatay aan Caynimo banka istaajiyey. Hadday Hindi istaajisay dadkii maya miyaa laqliqliqay markii dambe, maxay iyada usoo saari waayeen? Waxay tidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ii bixiyey Xaawataako. Xaawataako lacagtii Soomaaliya gabadh ku taalay baanu aqaanay. Imikadana waxaan nalaa qofkaasu lacag jeclaa miyuu ku sawiranya lacagta? Horta haddaad sidaada Cabdiraxmaan Ciro wuu ku ammaanay, horta waxaan kuu qabaa inuu Hinday qorigaagii qabtayoo inaad lacagta jeceshahay uu ku ogaaday.
Leanna Xaawataako lacagtii Soomaaliya ku sawiray. Taasu waa taa. Waxaa tidhi Hindaay, madaxtooyada maan geli jirin oo maan gelin. Hindaay, waxaad lahayd, waa marka run laga hadlayo een laysyeelyeelaynin, Hindaay, waxaad lahayd kaadh madaxtooyada u obina oo Hinday aad ku tagto. Gobolka waxaad ka ahayd guddoomiyaha ururka qaranka ee naaw ee gobolka Togdheer, oonu kuu doorana kaambayn aada u fara badan oo ood garanayso, oonu kuu guura bahlaynay, oonu habeen iyo maalin kuu gudnay, oonu dadkii xaqa u lahaa kaaga reebnayna aanu ku siina. Waxaad kula dhex jirtay naaw. Hindaay, waxaad tii naaw waxay ahayd guulwadayn. Naaw waxay ahayd baa tiri guulwadayn. Hindaay, naaw may ahayn guulwadayn. Naaw guulwadayn may ahayn. Naaw waxaan iminka jooga xafiiskeedii, waa halkaan ka hadlayo, haweenkeedii oo isku mida aad odhan jirtay baska galbeedka ha iska bixiyaan lacagta, kabariga anaa bixinaye, ayaa horta laga raysta. Naaw waa far keliya. Maalintii aan naaw aad ka tagtad iska tanaashisay, Hinday, shaambadaasaan kaala wareegay oo aad shandada ku sidato, tuurta ku sidato. Xafiis may lahayn haweenka gobolka Togdheere naaw, meel ay isugu yimaadaan may lahayn, tala may lahayn, tusaale may lahayn, arrin iyo adduuntoona may wadaagi jirin. Waxaad kala geysay bariya galbeed, wax qabyaalo la yidhaahdo oo bariya galbeedna waad dhex dhigtay. Sida aad u leedahay baska iska soo bixiya kuwa galbeed oo kuwa bariga way iska bixinayaani. Iminka waxay naag maraysaa waa isku duuban tahay, waa haween keliya. Halkaan ka hadlaya waa xafiiskoodii sameeyeen waxqabadaba maxay toolay, waa fartaa keliya, waa haweenkii gobolka Togdheer oo midaysan. Dadkii aad da kala fiqi jirtay ma ay jiraan Hindaay. Nawna waa taa, guulwadayna may hayne, waad haysan kari wada, waxaad noqotay risiqeed ka carara ee fartaanu malabka darra, waad haysan kari weyde. Waxaad tidhi ina weyda wax may baran, ba iyo totoona ma taqaan. Hindaysu bogaay, imtixaankee baad iga qaata? Mise yaryaraantii baynu isku naqaanayoo anoo gurigayga joogaan iskuul dhiganaad i taqaani? Taasi waa mid dib laysu weydiin doono. Hinda, jaamacaddaad ka soo baxday CV-geedi waa loo baahan yahay. Sawirkan aad soo qaaday kaadhka Kulmiye ee aad soo dhigtay mayhina sabto inaad kii madaxtooyadana soo qaadaabay ahayd, waxba iskaga kaa khaldane. Waxaad tidhi gawaadhi baa lay kaxaystaa, dumar baa lay kaxaystaa. Anigu dumar waan kaxaysanaya, mas-uulkii dumarkaana. Sidaada kelige taliya maan ahayn, cidlana ma socon jirin. Dumarku hareerahayga iyo dabadayda iyo hortaydaba way taagan yihiin iyo dhinacyada, waa leno waa balashan ka duulayo. Hinda, adaa shaabad shidad ku sitan kuma sito, xafiis bay leeyihiin dumarku, gawaadhigayna waan ku qaadayaa. Waxaad tidhi keligay baa hadlay, yaan la iska daba hadlaya, iska hor hadlin. Qofkii la jecel yahay ayaa horteedana laga hadlaa, dabadeedana laga hadlaa. Burco cid ka soo qaaday. Waxaan xalay aada iyo aada ugu qoslay markay tidhi wakaaladii biyaha, ee wakaaladii biyaha ay soo hadal qaaday. Wakaaladda biyuhu odhadkii kugu qabtay baa jooga, waxaad ka qaadatay baa jooga, maayarkii aad lahayd baastooladaan u iibsanayaa markuu kugu ogaaday xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqaad waday ayaa golaha degaanka maanta ka mid ahaa ee gobolka Togdheer ka soo baxay. Wax qarsoomaa ma jiraan. Daay dowladda Siilaanyo waxaad ka doonayso ayaan garanayaa. Anigu waan ku ogahay dowladdii Siyaad Barre waxaad u qaban jirtay, waanu ku qarinayna. Waxaad ahayd inanas, waxaad la shaqayn jirtay Shariif baad la shaqayn jirtay, dhiigga dadkiina ayaad miiran jirtay ood ka shaqayn jirtay, wax kale kamaad shaqayn jirin. Dowladda Siilaanyana waxaad ku dilaysaa, aad ku eryanaysaa musuq maasuqaad baratay ayaad ku dilaysaa, aad ku eryanaysaa. Waanay ka caagan tahay cirkaiyo dhulka inta u jiraanba yaad musuq maasuq dowladda Siilaanyo u jiraa. Wixii aad baratay Hinday lama hayee, socodka yaree isu bogi. TV-ga qaranku waa tarabal dumar. Hindaay, annagu TV-yadaad ka hadasho ee taws haweena kama sheekaynayno, laakiin haddaad joogi weydo, Hindaay, shanta cadcad baynu isla gelaynaa, shanta cadcad baynu isla gelaynaa, af iyo adinbe ku biyacad.